Kuliyaddan waxaa bilaabay oo aasaaskeeda lahaa oo howlgalkeeda lahaa oo ay tahay in ay ku xus aynu xusno mar walba oo u mahadnaqno guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waa inaynu u mahadnaqnaa.
Tiimka qura ee madaxweynuhu sawirka la galayna idinkay ahaayeen. Kuliyadaha kale sawir lama gelin. Saxaafaddu qiimahay leedaad ka garanaysaa in iyadoo meeshii kululayd iyo qayladii iyo wixii jiraan madaxweynuhu yidhaahdo tiimkii journalistkan la gelayaa.
Innagaa xuja ina saaran, xujadayna saaran waxa weeye waa inaydaan u warramin sidii kuwii lagu sheegayay inaanay aqoon lahayn.
Sharaf weyn ayaad u soo kordhiseen saxaafadda Somaliland. Sideedabana in qof 3 sanno wax barto isagoo weliba shaqada saxaafadda ku jira waa shay aad u adag.
Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen Bedri Koosaar Maxamuud oo gartay in uu maamuuso isla markaana uu casho sharaf u sameeyo dhallinyaradii ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa ee qaybta saxaafadda ama maxay ahayday communication and mass media, oo ah maxay ahayday faculty aad iyo aad u qaaliya, inagana qaali inagu ah. Dhammaantiin ka soo qaybgalkiina aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Bedri ilaa shalay iyo maalmahaba hawsha uu ku jiray. Aniga 12-kii iyo 15 daqiiqo am habeennimaha buu ila soo hadlay, anagoo isle war oday caawa xilli dambe ku soo wacaye ayuu war qoladahaasaan casuumad u sameeyo laga maqnaan maayo. Xaggee looga maqnaadaa baan ku yidhi bahdeennii waa in la iska rab taagaa. Marka koowaad waa idinku hambalyaynaynaa geedi socodka waxbarasho ee muddada dhowrka sana ah soo wadeen. Ilaahay ha idinku anfaco. Tiimka qura ee madaxweynuhu sawirka la galayna idinkay ahaayeen. Kuliyadaha kale sawir lama gelin. Saxaafaddu qiimahay leedaad ka garanaysaa in iyadoo meeshii kululayd iyo qayladii iyo wixii jiraan madaxweynuhu yidhaahdo tiimkii journalistkan la gelayaa sawir. Marka dee waa inaynu xukuumaddana la shaqaynaa iyo maxaa yeelay dowladdeenna waddaniyaduna aynugu badnaataa. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba wax ugu qabtay Ilaahay ha idinka dhigo. Waana ku faraxsanay mar labaad iyo mar saddexaad baynaynu caawan halkan ku kulanno, Bedrina noqdo suxufigii ugu horreeyey ama mas'uulkii ugu horreeyey ee casuumad idiin sameeya. Kolay way iska soo wada daba dhacaysaa oo nin odaya wuxuu odhan jiray ta habeenkaa uu fadhiyo ama maalintaa fadhiyo marka la yidhaha maanta berri yaa ku qoran buu odhan jiray, iska daaya tawan haynaaye, ta berri baa laga sii hadli jiray. Marka koowaad farxad bay noo tahay, farxad bay dhammaan u tahay bahda miidiyaha ee Somaliland in dhallinyaro weliba baajkiinan waxaa u badan tihiin dhalinyaro. Baajajkii hore waa intooda badan way ka wada waaweynaayeen. Mihnadanna waa mihnad qaaliya, waa mihnad qaaliya oo qofku marka uu theory iyo practical isku darsado.
Waxaanan ku bilaabayaa inaan hambalyo u diro oo aan bogaadiyo ardayda dhammaystay digriga saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Runtii saxaafaddu way u baahnayd intaas oo qof oo aqoon-yahan inay ku soo biiraan, iyadoo ragga qaarkoodna ay horeba runtii u wadeen hawsha, laakiin imika ay shahaado sare heleen. Jaamacadda Hargeysa oo soo saartay jiilkaasina waynu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaynu bogaadinaynaa runtii wariyaasha aqoontaas baranayey.
Waxaan si aad iyo aad u salaamayaa oon u hambalyaynayaa ardayda 29-ka arday ah ee kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabiyey sanadkan 2025. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad qalin jabisaan oo aad halkani soo gaadhaan. Sababtay farxad weyn noogu tahay aan ugu faraxsannahayna waxa weeye in dadaal aanu waqti badan annaga qudhayadu idin soo gelinay inuu maanta halkan yimaado. Ururka Solja waxaa farxad weyn u ah in uu qaatay positionka ay saxafiyiin aqoon leh oo karti leh oo jaamacad galay la soo saaro. Markaanu idin aragno waan idinku farxaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa caawa casho sharaftan aanu ka casuunay amaba guddoomiyaha iska ayuu ka casuumay 29-ka suxufi ee soo dhammeeyey kulliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ardaydii soo dhammaysay saxaafadda aanu casuunno. Talooyin iyo hadalkiiba halkan waa laydiga soo jeediyey. Waxaa loogu noqdaa waxa weeyaanuun in talooyinkaa laydi siiyo.
Saxaafaddana aad idigu wax weyn aad ka beddeshaan, wixii aad soo barateen aad ku dabaqdaan haddii Ilaahay idhaahdo, inta iminka institutionada joogta, inta ka maamulka ah iyo inta kale ee aan hadda sida u shaqeeya madaxa bannaan. Waxaa hadalkayga dheereen maayo. Waxaan Ilaahay aan ka rajaynayaa inaad cilmiga aad soo barateen uu noqdo mid aad ku anfacdaan dalkiinna, aad ku anfacdaan dadkiinna, aad ku difaacdaan dalkiinna Jamhuuriyadda Somaliland oo aad hiil ugu noqotaan. Waxaana halkan mujaahidkii saxaafadda Cabdiraxmaan Xirsi Heella dee sheego, qarankeenna inaynu u shaqayno oo aynu difaacno oo aynu berber istaagno waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Mahadsantihiin. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa Bedri Koosaar Maxamuud, guddoomiyaha Sky TV iyo guud ahaanba TV-ga Sky, oo casuumaddan caawa ku maamuusay ardaydaasi sanadka ka soo qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa. Runtii waa ku faraxsanahay inaan caawa arko 29 arday oo dhammeeyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ahay dufcaddii ugu horreysay ee Jaamacadda Hargeysa lagu bilaabo. 19 xubnood ayaanu kaga baxnay. Waxaan ku faraxsanahay markaa waxaa nala qali jebisay hal inan oo keliya, laakiin caawa in habluhu intii ay ka badan yihiin farxad gaara bay muujinaysaa in habluhu ay intii ka badan yihiin. Waxaan doonayaa runtii qofkeennu marka uu dhinto ayaynu xusnaa, laakiin waxaa fiican qofku intuu nool yahay ee uu inala joogo qofka abaalka inagu leh inaynu xusno. Kulliyaddan waxaa bilaabay oo aasaaskeeda lahaa oo howlgalkeeda lahaa oo ay tahay in ay ku xus aynu xusno mar walba oo u mahadnaqno guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waa inaynu u mahadnaqnaa, sababtoo ah haddaynaan hadda u mahadnaqin dee kuweenna dambena ma dhiiran doonaan. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqanaa guddoomiyaashii ka dambeeyey ee Shaafici iyo Sakariye oo iyaguna halkii ka sii waday dadaalkii oo aan joojin in ardaydii ay soo baxaan.
Waan hambalyaynayaa ardayda sanadkan ka baxday. Waxaan rajaynayaa in lagu dhiirado inaanay joogsanin caqabad kastoo timaada, in aan loo istaagin oo ay noqdaan suxufiyiinta, maadaama aada loogu dacaydan jiray waxba ma bartaan. Maantana aynu leenahay xildhibaano golaha wakiilada guddoomiyaasheeda u tartamaya ayaan wadnaa. Aqoon-yahanadii waddankaanu soo saaraynaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan suxufiyiin dalkooda iyo dadkooda u adeega, aan laynaga faa'iidaysan oo aan hadhow toola sida dacaayadaha qaar soo baxa qaranka dee aan laynagu quuqina, inagu aynu noqono gacanta koowaad. Inaad wax barateen, inaad dastuurkii barateen, inaad xeerarkii barateen, inay iminkana wariyaasha u socdaan miiska xeerarkaba laga jaangooyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynaya Badri Koosaar iyo tiimka Sky iyo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay intaa iyo inka badan ba naga istaahishaane, kuwo badanna waa idiin soo socdaane. Soo dhowaada, ku soo dhowaada mihnadda. Dee iminka idinkaaba aqoon-yahano jaamacaddii uga soo baxay badankiinu.
Intaa ka bacdi waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibkay Badri Koosaar Maxamuud, guddoomiyaha telefishinka Sky Cable TV, oo casuumadan ballaadhan nagu casuumay anigii waxa weeyaan ardayda galaaska ee waxa weeyaan sanadkan wada dhammaynay Jaamacadda Hargeysa. Dufcaddeedani waxay ahayd tii saddexayd ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa. Qolooyinkii naga horreeyey ee kii koowaad iyo kii labaadna halkan ay fadhidaa. Saxaafaddana in badan baa la idhaahdaa waxba ma barato, laakiin waxa weeyaan iminka jidkii waxa weeyaan hagaagsanaa ee wanaagsanaa ayay haysaa.
Tobanka ilaa iyo aan idhaahdo 2020-kii wariyaashii soo galay warbaahintu waxay noqdeen qaar macnaha aan ku sifayn karo dadka dangalooyinka la idhaahdo, dumarka la wada qabo kale. Macnaha waxay dadkiiba aan loo baahnayn inay siiyaan fursadda ayay siiyeen. Taasina waxay keentay heerka aynu maanta ka cabanayna ceebta inoo soo wajahay. Waxaan laakiin idin jecelahay inaan idiin sheego fasalkii aan qaybta ka ahaa ee 29-ka ee qalinjabiyey inuu ahaa habkii aan warbaahinta ugu yimid, oo dhammaantood ay ahaayeen qaaris wada kaashada, dhammaantood ay ahaayeen mid sidii Cabdiraxmaan oon Heelo aanu idinku nimid bay ahaayeen fasalkan qaybta ka ah. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqay inaan fasalkaa qayb ka noqday. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa inaan qaybtii hore iyo qaybtii dambeba ku jiro. Insha Allahna waxaan doonayaa Warbaahinta Somaliland inay laba shay maanka ku hayaan. Waa qodobka koowaad, xaqa aad leedahay ee ah inaad sidaa doonto xorriyad u haysato waxa ku siiye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad. Qodobkaa ku siiye haddii meesha laga saarayo waa qodobada asaasi.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa, arday badan baa dabcan ka soo baxday jaamacadda, qaybtiinana ka mid baad ahaydeen. Sharaf weyn ayaad u soo kordhiseen saxaafadda Somaliland. Sideedabana in qof 3 sanno wax barto isagoo weliba shaqada saxaafadda ku jira waa shay aad u adag. Qaarkiinna waxaan filayaa inaad habeenna u soo jeedeen. Waa kii shaacirkii lahaa, "Man dalaba alculaa sahala layaal." Marka wixii loo dadaalo dabcan dee guushaasaa laga keenaa iyo wanaaggaa ay leedahay. Runtii waxaan is leeyahay qofku marka uu isagu naftiisa wax gaadhsiiyo, uu horumar gaadhsiiyo, ayuu dal gaadhsiiyaa. Rabbi oo Qur-aanka ku sheegay wuxuu yidhi, "Man jaahada fa innamaa yujaahidu linafsi." Qof waliba dadaalkaa uu sameeyey wuxuu u sameeyey naftiisa. Qofku markuu naftiisa dadaal u sameeyo ayuu qaran u sameeyaa, ayuu saxaafad u sameeyaa, ayuu meelo badan gaadhsiiyaa. Laakiin haddii aanu dee naftiisiiba hooseysa, cid kale waxa ma taro. Marka aniga sharaf bay ii tahay, aniga waxay ii tahay wanaag, aniga waxay ii tahay inaan ku faanayno in saxaafaddii ay dhinac walba aqoonteedii ay dabcan gaadhay. Marka intaas ayaan dee kaga baxayaa. Qofka haddii marti loo yahay hadalku uu ka luma sidaan ogahay.
Waxaa sidoo kale xusid mudan oon xusayaa in galaaskan ay wada fadhiyeen nin weyn oo telefishinka qaranka ka tirsan oo aad wada garanaysaan, Maxamed Xuseen Cali, iyo sidoo kale Safa Cabdirasaaq oo uu dhalay weriye caana oo Safa Cabdirasaaq Dubad, oo warbaahintii hore ee wargeysyada ka shaqayn jirtay ahayd ee hore, oo marka laysu eego age ahaan inan yaroo teenage oo imika secondary ka soo baxday iyo Maxamed Xuseen Cali oo warramayey ugu yaraan 25 sano in ay galaad wada fadhiyaan, macno badan bay samaynaysa. Waxyaabaha annaga nagu dhiiri gelinayey inaanu sii wadno, weliba Maxamed Xuseen Cali oo kale xusid mudnaa waxa weeye qofkii ugu joogtaynta badnaa ee galaaskaas ayuu ahaa. Marka waan jeclaan lahaa inuu caawa halkan joogo, laakiin ma joogo. Marka waxa weeye uun Bedri Koosaar oo munaasabadan qiimaha badan isagu soo abaabulay, noqdayna qofkii ugu horreeyey ee saxaafadda Somalilandna ee garta inuu ardayda maanta soo qalin jebisay ee maamuusay ee saxaafadda dhiigga cusub ku soo kordhinaysa ee iyagoo weliba aqoon lagu tumayo. Waxa weeye qofku markuu wax barto oo uu galaas soo fadhiyey waa lagu tumayaa. Innagaa xuja ina saaran, xujadayna saaran waxa weeye waa inaydaan u warramin sidii kuwii lagu sheegayay inaanay aqoon lahayn. Waa inaynu u warrannaa si ka duwan oo wixii 3 sano laynagu shubayey ee laynagu akhrinayey ee lahaa saxaafaddu saddexdii tiire ay ka duulaysay ee muhiimka ahaa inaynu ka duullo, oo waxa weeye to educate, to inform iyo to information. Waxa weeye markaa muhiimaddu waxa weeye inayn taa xoojinno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.